Waxaan u mahadnaqayaa guddiga maaliyadda siday u soo koobeen ayna ugu soo dareen inputka iyo doodihii ay geliyeen intaba. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan rumaysana xilligan aan joogno iyo marxaladdan ku suganna xeerkan inaanu muhiim badnoo ah. Waa xeer muhiim ah marka loo eego argagixisada iyo maaliyadda iyo sida u socoto, laakiin haddana marka la eego waddanku ma gaaray xilli sharcigu sarreeyo? Waddanka ma ka jirtaa sinaan? Waddanka ma ka jirtaa cadaalad? Waddanka ma ka jirtaa mataqaanaa qabyaaladii iyo isriixii ma ka dhammaadeen? Waa maya. Daraad arrimo uu xaq u leeyahay baa senator inaga mid halkan kaga hadlay, beel dhan baa haddana usoo jawaabtay. Waxyaalahaas waxayna tusayaan inaynaan bislayn. Marka anigu waxaan qabaa intii muwaadin Soomaaliyeed oo hadduu doono nacnacle ka soo bilaabay xoolihiisa lagu sharciyaysan lahaa in maaragtay si xaqdarraa lagu qaato ama lagu duudsiiyo, xilligan ma joogto. Ta labaad, sharcigan Qaramada Midoobay waxaan ognahay innaga dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wixii aan diinta Islaamka ka hor imaanayn oo shuruucda ah inaynu waafaqsannahay. Sharcigaas lifaaq lagama soo dhigin si aynu u eegno bal wuxuu yahay oo aynu maaragtay qodobada referencigana meelo badan buu kaga jiraa lagu xusayaa. Qodobkan kale oo money launderinka ah laftirkeeda anigu ma akhrin, wayna ku qurux badnayd in lagu soo lifaaqo oo maaragtay la eego. Marka ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay gebigiisaba inaan dib u dhigno bal intaynu bislaanayno oo waddanku dhinac ka rarnaanta iyo maaragtay weli ay jirto cadaalad darradu inuu noqon doono mindi ama seef dad badan lagu dhibaatayn doono. Marka anigu ra'yi ahaan saasaan qabaa, waxaanan qabaa in wakhtigiisa la dheereeyo, doodo badanna laga galo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.